Fiiri horta, reer waqooyi wax badan oo u sabarnay.
Eh,
Waa naxireen, waa nagu jeesteeyeen, liinta waa nagu siiyeen xabsiga. Hadda sheekada waxay maray ciyaal Xamar iyo aarsi, ma fahante? Adkaysi ha yeeshaan dadkan, maxay la xanaaqsan yihiin?
Maama qaran, maama qaran oo miskiin ah oo Soomaali oo dhan jeceshahay oo milyan aa gaarsiiseen, milyanka xataa waa nacsiiseen, see u jiraan?
Oo, ma aqaana sababta horta, laakiin ayada waa soo dhaweyneynaa, ha loo sheego.
Waa wareey, waxaan u jeedaa in adeerkaya u jeedaa oo soo qabsaday wasiirtu bin wasiir oo u jeedaa caawo.
Hallo, hallo, hallo. Asalaamu calaykum.
Wasiirow, waa ku salaamay.
Inaad irmaca waa kaa qaaday, maasha Allah, iwrseeta.
Long time, saaxiib. Ina cayal Xamar naa taa waa ku ogahay. War maam, waa ku salaam, walaashay qaalida ah. Ina cayal Xamar taa ku ogahay, uqdadan intee ka keenteen cayal Xamarow?
Aad iyo aad.
Uqdadan oo baas intee ka keenteen? Iguma aqoonin.
In adeerow, cayaar Xamar dad laguma yaqaanin, laakiin xaaladihii isbedelay. Waa 2025, wax kasta filo.
Haye.
Xaaladihii waa isbedeleen. Deeqana waa salaama, deeqa waa ku salaam baa. Maasha Allah, caawa gabar yar qurux badan baa meesha ku saaran. Uni waxaan ku yidhi AJ, waa xaaladuhu meel xun.
Eh,
Waa idiin soo noqona AJ aa meelaan u socdaa. Hay.
War Kismaayo kistaada karbuna kibirtaada waa ku salaam abaa deeqa soo noqo in time baa. War haye, ii waran caawa.
Uniga long time waa la iswaayey, waa iska xaaladii orod baa isaga jirnay xamaal iyo. Uniga waxaan ku idhi waa qudadan reer nimankii reer Muqdishoodka ahaa. Niyo horta xaaladuhu meel xun ay ka degayaan. Haddii fanaaniinta waa isku dhegayin waa aragtay.
Eh,
Adigu bal odag waxaa la yidhi garta waa gooyaay, arrinta maxaa garta ku goysa?
eh. Cayal Xamar horta beelnooyaal waaye. Aniga kow nahay.
Waa
Beentaan ii sheegnaan kuu sheegaya. Waxaan idhahnaa horta anaga cayal Xamaraan uqdad ma naqaano, uqdadii socotaan nahay.
Ay.
Aan kuu sheego. Waxaan ku nahay uqdadii socoto aniga bugle laga xaday 30 sano ka hor ilaa hadda ma iloobin. Runtaan kuu sheegaya. Aniga been iguma taqaanin. Buglihii laga xaday ilaa hadda waa aqaanaa ninka iga xaday.
Nin waxaa la maqlay adoo mar dhahayo baskiilka lagaa xada odayga Abgaal waa ilaa raadisaa. Hadda ka hor baskiil
Adiga Afgaal Afgaal aniga maanta waxaan rabaa cayaal Xamar oo soo qabsada, cayaal magaceedu muxuu ahaa qoodhan oo soo qabsada, cayaal dhan soo qabsada. Aniga lahay cayna, ani hadday cayna waan tuuraa.
Okay, AJ, su'aalaa ku weydiinaya.
Laakiin hee.
Niyahow horta sheekadaas waa qaraxda, waa run. Cayaal Xamar oo dad ma qabaan iyo cayaal Xamar saan waa. Niyahow hadda arrinta jirta waa aragtay. Een, waxaa loo kala baxay Dayaxdal Nuurshe.
Mm.
Niyahow iyo waxaa loo kala baxay tiimka kale waa aragtay cayaal Muqdisho iyo dee, ceeboobay waa aragtay ma taqaannaa dharka dhigtay isku qarin jira annaga ciyaal Muqdisho anna dad ma qabno annaga ma taqaannaa kaaraana muufa ka cunnaa Xamarweynaa degana wixii waa soo dhamaatay. Adiga AJ ahaan Dayaxdal Nuurshe iyo tiimka kale yaa taageersanta?
Horta niyahow, maamaha Ingiriisa waxay tirahdaa, maamaha Soomaalidu ay dhibaan. Maamaha Ingiriisa waxay tirahdaa "One good turn deserves another."
Absolutely, that's true.
Ninka ragga ah aniga hadduu halkaas iga maro iga hadlin oo farax iga qaado oo magacayga ii daayo, magaciisa u daayaa. Ninkaas odayga ah aniga magaciisa magacayga ma soo qaado, sharaf iyo wanaag ugu haystaa, sharaf iyo wanaag ku haystaa, magaciisa ma soo qaadayo. Halkaas hadduu maanta u jeeda xataa halkaas inuu ku qaldanya kama hadlaayo. Wax kale weydii, cayaal Xamara ku karbaasho.
Okay, waa yahay. Anigu su'aashaasaan fasirayaa. Niyahow ninkii Dayaxdal Nuurshaa waa artay qoraaluu soo qoray. Wuxuu yidhi doofaarka ficilnima ficil daraa loo ma taqaannaa loo cadaabaa. Hadalkaasi meeluu ku socday macnaha. Niyahow barnaamijkii hadda waa aragtay gabadhii fanaanada ahayd habeen dhan iyo shalay iyo daraado dhan waa la jeexjeexayay. Niyahow aniga waxaa eri gar iyo gardarraba mar kastaba Dayaxdal Nuurshe waa legend, legend dhalo wey. Waa nin afkiisa laga ammaan helo, waa nin akhyaara, waa nin fanka Soomaaliya fanaaniinta ugu qiimaha badan ku jiro. Nin dhiiqaysta ma ahan, dadka ma soo dhexgalo. Hadda walow fanaaniin badan hadda aan aragnay AJ waxay ku milmeen social media. Nimana hadda qolol isaga furan. Dadaa waxay dhihi doonaan waa tubaraacaysa. Hadda fiir fanaaniina iska dhex jooga meeshan habeen imaan dhex fadhiya.
Mm.
Laakiin marka la yidhaahda Dayaxdal Nuurshe, dhiyahow aniga gar iyo gardarro waa wataa. Wiilkaa caasimadii daartay, Garowbuu daaraa, Hargeysa Soomaalida wiilkaa waa daaraa. Soomaalida wiilkaa waa daaraa. Soomaalida wiilkaa waa daaraa. Wiilka garab istaaga.
Allah u naxariisto dimaashaha deed. Wiilka booska u buuxiya, wiilka booska loo buuxiyo, gabadha yarna halala koriyo. Now waxaan hadalka soo ku filnaa waxa weye AJ, ani ninkaasaan wataa. Barnaamijkii xalfadiina waa aragtay gabadhii la kansalay. Niyow, arrintaasi aadaa usoo dhaweynayaa. Gabar calankii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed u gaftay, bulshadii Soomaaliyeed u gaftay ninkeeda in la kansalo. Weliba waxaan ku taageeri lahaa aniga, waa gabar Soomaaliyeed, waxba yaan la tarxiilin, magaalada Soomaaliyeed oo u dhalatay, laakiin inaysan fan qabsan karin hala tuso dadka ay u gaftay iyo dalka ay u gaftay, in dowlad ay jirto, shacab Soomaaliyeed oo nool oo nafta weliba ay ku jirto, oo weliba aniga aan ka mid ahay wasiir, aan ka mid ahay wasiirka cadaaladda, inay jiraan hala ogaado.
Jaamac Inaadeer horta aan ka dhex galo, aan ka dhex galaya inaadeer horta maxaa leedahay gabar walaashin ah oo maaragtay hees soo qaaday oo hees lacag ku qaadatay oo hees iska soo qaaday, annagoo ragga inaan ka daba qaadana may kula tahay, inaadeer gacaliye?
Ma garat? Yidda. Waa good question wey, su'aal fiican wey.
Hadda fiirad, inaadeer gacaliye, fiiri, gabadhan waa gabar walaashin ah, Soomaaliya joogtaa, heese waxay u soo qaadatay dowlad iyo kuwii lacag kaga qaadatay, waa fahamsan maahan, heestii iska cuntay walaal macaan. Marka gabadha walaashin ah runtaa la rabaa moogta. Aniga wallahi bila kaftaniga ma ahan. Maanta haddii ay ka cunayso nin ii xanaaqsan, haddii hees nin qaada hadduu ka cuno oo maanta xasafari xasafari iisoo qaaday hees saaxiiba aan nahay, ana waxaan leeyahay saaxiib hor u socaan leeyahay.
Okay, AJ, tusaale yara meel kaa tusaaya. Brother, maanta wiil Soomaaliyeed baa tahay, laakiin wadankii Soomaaliyeed kuma noolid. Soomaaliya maanta shilinka ma soo galo, kama shaqaysid. 20 iyo dhowr sano, 30 sanaa kugu dambeysay burburkii ka sokow. Maanta wiil wadankaa qabow ku noolaatay, tubada meel ugu jirtaa tahay, gaarigiisa wato, noloshiisa guri qaali ku jira. Maanta adiga damiirka iyo dadnimada ma ku siin lahaa maanta? Ka soo tag maamul goboleed iyo dowlad iyo siyaasi, fanaan fanaaniinta ka mid oo maanta Mareykanka, Rick Ross iyo Lil Wayne iyo maanta iyo 50 Cent, maanta haddii kuu yeeraan ay ku dhahaan lacagtaanaan ku siinaynaa, waxaan rabnaa hees Soomaali ma taqaannaa lagu bahdilayo burburkeeda iyo baaba'eeda iyo dadnimada Soomaaliya inaad wax ka sheegtid oo aad caysid. Fiiri, hadda kuma noolid nin maanta waxaa tahay American citizen aad tahay, Maraykan joogaa tahay. Maanta adiga AJ ka jawaab, damiirka ma ku siin lahaa heesta inaad qaadid oo ma isweydiin lahayd war dhalki wadankii rajo ma ka leedahay, wadanku aabbaha ku dhashay, awowgaa ku dhashay, ehelkaa degan yihiin oo aad berri u laaban lahayd, iyo dalka aad ku abtirsato Soomaali baa tahay, Soomaali American baa tahay, damiirkaada ma ku siin lahaa heestaas oo aad $5 milyan ku qaadato? Weli waxaan ogsoonnahay gabadha yar fanaanada in aysan wax fiican ku qaadan, xataa wax yaroo makeupkeeda iyo bil kire iyo wax yar ay cuntay ayay hees ku qaadatay, wax weynaan kuma qaadan. Adiga maanta ma samayn lahayd?
Inaad intaan sameeyo aan shanteeda kuna qaataa dhinta soo fadhiis anoo oynaya soo fadhiisan lahaa, waa la xirxirayay.
Waa xaaladii Soomaalida. Allah shaydaankiya.
Aniga taqaana aniga cayaalka xaafadda ahay, waa la xirxirayay, qoryaa lagu hayay, walaalayaal iga raali aadoy, waa ni barya, waa ni jeclaayay, heeskaan iisoo qaadaa. Fiiri saaxiibnimo hadda ragga dhan oo heesaha heesta ku jira dhanka suuqa buluuga qabay halhale usoo baxeen, waa baryotamayaan, naga raali ahay ku hayaan laba taabta waa ku salaamay.
Macnaha waxaa taagan tahay wixiigaan qaadan lahaa mujaamalada Soomaalida intaan soo istaajin lahaa oo ahaa oohinta eeyahan oon lahaa arrintaa ku jirta
Ha wallaahi billahi anoo oynaya weliba dif ka tirayaan isoo gelin lahaa, walaalayaal Soomaaliye waana jeclaa walaaleeyatiin, lacagta dhima sheegeen, waxaan dhihi lahaa qoryaa lagu hayaa, dhihi lahaa meela dhi sheegi lahaa.
Macallah shaydaankiya. Ha lil weyn afurtaa dhileed, macnaha 50 Cent afurta.
Ha qoryaa lagu haya, ogtiin umana nin Soomaali ah xabadaa Soomaaliya iga soo karaacday, qaxootiyaan ku joogaa, waa dhabaa, waa rafaaday, walaalayaal isakii cafiya. Soomaalina waa taqaanaa, hadday cafin waayaana qabiila usoo gelin lahaa, waxaan dhihi lahaa dheeraan ahay inaadeerayaalo isagii daaya, qabiilkayga xataa iskii cafin lahaa. Waxay fahmi.
Hadda gabaraa soo qortay arkaya, qoraal soo qortay, qabiiladana waa noo sameeyeen gabdhaha. Waxay tiri macnaha AJ weydii gabadha hadday D5 ahaan lahayd ka war, AJ waa difaaci lahaa gabadha D5.
Dhiiba wadii alahayd ani xaaska inta soo fadhiisan lahayd.
Yaha. Yah.
Ani xaaska inta soo fadhiisan lahayd ayaan xamar dhacay lahayn, adax kala hadlaysaa adiga, waxa la ii rabay maa jiro, meeqa xasan fare liisoo qoraayo.
Macnaha waxaa imaan lahayd Xasan Fare kooy, Xasan Fare waa soo fariistay.
Xasan fare Xasan fare kooyey aa taagan maalintaa.
Adkaatay, adkaatay, fogaatay.
Ha D5 lagama maro awow macaane.
Wallaahi.
Gabadhaan siinayna abu waa ku siinaya, waxay dhisa FBI girl waa ku salam baa idin soo dhawow an lehay cayn.
Waan dhawey walaalo, seetihiin? Suma fiicdiin? Meemey kuma caayi adige.
Ha abaay macaan, baabo duriyadii waaye gabadhan dadka u hilinayo waaye, soo dhawow abaayo, maxaa leedahay?
Waan dhawey walaal macaan, waan salaamo dhammaantiin. Waxaan u sheegay inankan aan usoo koray moogta ninka wasiirka hadlaya.
Landheeraan.
Fara badan buu ka hadlay, magaraysaa?
Haye.
Horta wuxuu ilowsan yahay, mataqaanaa, inay hees jawaab ay soo qaadeen.
Haye.
Waxaa soo qaaday heestaa markay timihii malaa saddex heesoodoo jawaaba oo Dayax Tarnuusha qaaday, oo waxaan ku dhiifay qaadeen, oo reer Soomaaliya qaadeen, oo way wada qaadeen mugtee. Jawaabtaasi miyay ku filaan weyday? Teeda kale waxaa soo hadhay, mataqaanaa, Dayax iyo Hodan, Dayax iyo Haboon iyo inankii Marwaane watay. Okay, dhib ma laha. Horta waxaa la yidhi, maaragtay, may maqlaysaa, eje?
Waxaa ku maqla baayo.
Maaragtay, gabadhii dhaqasho male waa dhaxdin baa la yidhi, magaraas. Laga yaabaa inantaas iminka maanta iyagoo ay Marwaan is joogaan oo Marwaan uu nin abgaala yahay, laga yaaba inuu guursan karo, ma garanaysaa? Inkastoonan iminka dee ay dhacaysaba inaan kala noqon karno, markii hore aan u wadnay, laakiin haddii, ma garanaysaa, ay ayagu isdoortaan oo yidhaahdaan iyo ninkaas ay guursanay, dee wuu guursan karaa gabadha oo gabadh dumaashidiina. Afkii baad kaga dhacdeen, dhaqankii baad ka xumaysteen, wax walbaad ku tiraadeen, kamid ah xishoon reer Soomaaliya. Teeda kale, gabadh Marwaan baa soo hadhay. Marwaan iyo Dayax dagaal hore ka dhexeeyey, dadku ma fahansana. 2018-kii ayuu hees soo qaaday Marwaan, "Haddaad ila joogin adduunka ka caloy", heestaasuu qaaday. Dayax baa kasoo daba qaaday heestii, wuxuu ka dhigay magaca Farxiya. Dagaal baa bartaa ka qarxay, waa berigu Norway joogay. Dagaal markuu halkaa ka qarxay, Dayax oo taa ogaa oo ninkaa ay isdagaaleen oo ogaa ayaa waxaa usoo raacday Haboon oo hees u qaaday xaafadii Haboon. Markii reerkii hees u qaaday ayaa inta shaarka loo soo xidhay ciyaal Xamar lagu baabiiyey oo gamta laga istaagay. Yacni inankaas show kama qaban karo imika magaaladii, oo inankii weji magaranaysaa nooma dhigan buu leeyahay. Dayax wuxuu leeyahay heestii anaa iska lahaa, isna wuxuu leeyahay anaa iska lahaa. Halkaasaa la isku soo dagaalay, godobtaasuu hayay. Inantiina hees bay qaaday. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa labadiiba loo soo xidhay shaar ciyaal Xamar la yidhaahdo, gamtaa loo joogsaday, sidii la doonaa loo galay.